Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno qorsho culus oo Madaxweyne Farmaajo uu markaa diyaariyey. Haddaba maxaad kala socotaa in Madaxweyne Farmaajo uu diyaarinayo qorsho ugu guuro wasaaradda gaashaandhigga ee dalka? Maxaad is leedahay tallaabada Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo waa ay ka dambeysay? Xaaladda ra-iisul wasaarahana xog culus ayaan daawadeel halkan idinkula wadaagi doonaa. Qorshaha madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha, digniinta khatarta amniga ee la soo saaray halkee ayay ku wajahan tahay? Xogtii ugu dambeysay ayaan daawadeel halkan kuula wadaagi doonaa, balse marka hore muuqaalka like saar, siina share garay oo saaxiibadaada la sii wadaag. Waa tahay, xog culus ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaamaysaa in Madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo inuu u guuro wasaaradda gaashaandhigga ee dalka. Madaxweynaha muddada Ramadaanka ka harsan waxa uu markaasi doonayaa abaabul ciidan inuu halkaasi ka sameeyo. Xogta aan helnay waxa ay markaasi tilmaamaysaa in taliyaal badan ay aada u soo dhoweeyeen tallaabada Madaxweyne Farmaajo. Xaaladda waa ay ku culus tahay ra-iisul wasaaraha. Xogtu waxa ay tilmaamaysaa in durbaba xilligan Madaxweyne Farmaajo uu diyaariyey shax kale oo siyaasadeed oo lagu fashilinayo qorshaha guud ee socda arrimaha doorashooyinka ee dalka. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso oo saaxiibadaada aada la sii wadaagto. Waa hagaag, waxaan doonayaa in aan mar kale idiin bidhaamiyo. Saacado gudahood waxaa isu beddeshay xaaladda siyaasadda ee waddanka. Saacado gudahood waxaa markaa mar kale soo noqday rajo in markaa Madaxweyne Farmaajo uu isagu markaa ka leeyahay in uu qorshayaal culus oo dhankiisa ku wajahan uu fashiliyo. Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo waxa ay dejiyeen shax culus oo lagu dhaqangeliyo waxa markaasi ka soo baxay NISA, khatarta amniga lagu xusay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xogta waxa ay tilmaamaysaa in durbaba siyaasadda cakirnaan ay markaa ku dhalisay warka ay soo saareen taliska NISA. Ra-iisul wasaaraha xaaladdu waa ay ku culus tahay. Tallaabo walba oo uu qaaday waa laga fashiliyey. Dhinacba dhinaca kale waxa uu markaasi xilligan waday akhbaar uu isna midka kale uu u arkayo in lagu fashilin karo qorshihiisa. Madaxweyne Farmaajo saacadaha soo socda waxa uu markaa diyaarin doonaa qorshayaal culus oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble. Saddex jiho ayuu dagaalka xilligan ku wajahan yahay. Kow, mar kale in xubnaha guddiga ku biiray Villa Soomaaliya iyagu ay hoos tagaan ay ka shaqaynayso. Labo, xubnihii guddiyada laga saaray iyo kuwa digniinta loo diray abaabul dhexdooda ayaa mar kale laga bilaabay. Haddii qorsho ama tallaabo kale la qaado oo guddiyada markaa la kala diro, Rooble waxa uu guud ahaanba markaasi dareemi doonaa walwal culus. Go-aan ayay dhinacyadu markaa ku siiyeen in siyaasiyiinta uusan dib damba u bedelin xubnaha guddiyada, kasbado u madax bannaaneeyo shaqadooda. Waxaa sidoo kale qorshaha uu yahay in guud ahaanba xilligan la doonayo in Villa Soomaaliya xilligan wadahadal ay la furtay dhinaca Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha golaha shacabka, iyo sidoo kale waxa ay xogayaha u ballanqaadeen xil iyo dhaqaale iyo guri laga siinayo waddanka Qatar, balse xogayaha labalabeyn ayaa ku jirto. Balse saacadaha dambe ama saacadaha inagu soo wajahan waxa uu samayn doonaa go-aan qar iska tuurnimo ah, go-aan culus oo loolan uu markaa kaga qaadanayo arrimaha doorashada dalka. Xog ayaynu markaa xilligan waxa ay tilmaamaysaa in dhinacyo badan ay xilligan wadaan loolan arrimaha ciidamada ku saabsan. Madaxweyne Farmaajo waxaa la filayaa in wasaaradda gaashaandhigga marka uu guuro xitaa uusan isticmaali doonin dharka caadiga ah.
Oo waxa uu abaabulayaa ciidamada, oo waxaa la leeyahay qorshahan waxa ay noqon doontaa mid ku wajahan dagaalka dhinacyada kale ee dowladda kasoo horjeeda lagula jiro, oo qaybaha dowladda gacanteeda ka maqan mid lagu xuraynayo laga dhigo. Abaabulkaas waxa uu wiiqi doonaa arrimaha doorashooyinka ee dardarta leh ku socda. Xogo aan helnay sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha arrinkaasi uu ku heli doono tallaabo dheeraad ah, balse qorshaha iyo danta ugu weyn laga leeyahay ay tahay in lagu fashiliyo howlaha doorashooyinka. Haddaba muuqaalka noo share garey. Su-aasha aan doonayno inaan halkan idinkaga tagno waxay tahay, ee aan doonayno inaad afkaartiina kasoo dhiibataan: haddii Madaxweyne Farmaajo uu guro wasaaradda gaashaandhigga dalka, horeyna ee u dhacday isagoo xilka ku cusub inuu muddo bilooyin dhex deganaa wasaaradda gaashaandhigga dalka, maxaad u malaynaysaa qorshaha abaabulka halka uu ku wajahan yahay? Qeybta hoose ee commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii share garay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.